Iyadoo suuqa Islii ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya Soomaalidu intooda badan ay ganacsiyo waaweyn ka furteen, waxaa xilligan soo taraya caqabado kala duwan oo xilligan ay wajahayaan. Sakariya Cabdulaahi Tuuxu ayaa nooga diyaariyay warbixintaas oo aadan.
Halkan waa waddada Jam Street ee xaafadda Islii. Galab walba waxaa soo buuxdhaafiyo ganacsatada yaryar, kuwaasoona u soo shaqo taga halkan galab walba. Telefishinka RTN ayaa microfonka la dhex maray, wuxuuna weydiiyey caqabadahay la kulmaan galab walba halkan markay imaadaan si ay ugu shaqaystaan. Kusoo dhawow telefishinka RTN, adigoo marka hore magacaada inoogu bilaabay.
Farxiyo Cali Cabdi Alidha.
Farxiyi, halkan maxaad ku iibisaa?
Dharaan ku gadaa. Faa'iido dharkan waxaa imaanaa maalintii 7 saac, 8 saac, 9 saac, marba siday xaaladda tahay isheeda aan wax u qabsani karno. Marka waxa laga helaya dharkaa waxaan ka helnaba orod iyo balaayo iyo inay swiijkan aan kor taaganahay ay ku daataan.
Marka halkaas horta intaan la gaarin, suuqyada dhaqaalaha waddanka wuu xun yahay, suuq xumo ayaa jirta. Wax suuq xumo oo barbaraad kala kulantaan ma jirta?
Acuudu billah, dharkii waxay noogu caddaadeen miisaska. Sidii qoraxdii ugu baxaysay way iska caddaadeen, wax lagu qaban kara ma lahan. Waxaa sababa dee suuq la'aanta, dhaqaale xumada waddankii oo maciishadii oo adduunka keliya meel walba ka kacday, inta keli ma aha.
Dadka dukaamada ku ganacsada waad ka doontiin oo idinka barbarihii waddadii ayaad ku ganacsatiin. Wax caqabaday, dhibaatooyin aad la kulantaan ma jira hadday la kulan?
Waa la kulanaa. Annaga dukaamada shaqada furnaa, dharkaan ka soo qaadnaa, waa saacideynaa, dharkaan ka soo gadanaa. Ayaga annagay nagu xiran yihiin. Markaa u tagno kariiba maalintii waa u geynaa 300,000, 400,000 dadka bannaanka wax ku gato, ama 500,000 oo inta Islii mizima haddii la isku daro. Haddana saasay tahay, ayaga waxay samaynayaan lacag annaga nagula eriyo ee waxay soo siinayaan kaan jooga dharkii annaga ayaga ka soo gadan bannaankana loogu daadinayo.
Marka gaanjooda idin fiijisi waxaa ka dambeeya waa dadka dukaamada.
Dukaamada iskale waana isku noolnaa, budaqabe iyo biyoqabo way isu baahan yihiin alla.
Markana iyaga oo dukaamo waaweyn aad ka soo qaadatiin oo banaanka Nairobi ka baxsan maa jira mise?
Maya, gudahooda dukaamada dadka alaabta keensada. Annaka masaakiinaanahay, miisaskan intaanoo kale waxaa isku darsanaynaa lacag, waxaan ka soo qaadanaynaa xoogaa adii fiican. 10kii qofba in bay soo qaadanaysa ama 20kii qofba. Dhibaatooyin badan aa la kulanaa. Kaanjoogaa nagula soo diraa, alaabtaa nagala daadiyaa, way dhumaan, waa la waayaa. Saakasaa ilmo ugu soo baxnay, markay kaanjooga aa ka caran waxaa laga yaabaa jawaan dhan in la xadooba la waayo.
Ayaad dhar ku iibisaa, dhibaato noocee kala kulantaa waddooyinka markaad ku iibiso?
Dhibaatada badan horta iga xun waxaa waaye gaanjo bursanaysa. Mar lacag markiisa hadan dib hadan dad kale lasoo dirsanay, kuwii lacagta qaata sii dhuumanay, wejiga sii qarsanay oo alaabaha ifiska naga geenay, ifiska ugu doonayn. Dhibka horta ka jira waa taas, dhibka koowaad horta waa taas.
Marka maxaad iibisaa adiga?
Aniga cabaayada ba banaanka gadgada, hadda ninka oo qoortay baa ka gataa, wax maalinta baan ahay kuley okaas waa la aqaana, kuley qoorta baa ka gadaa.
Maalintii wax faa'iido noocee ka suubisaa?
Marba siiba.
Saacana shaqada soo gashaa?
Shaqada 6 saac soo gala, mar 10 saac, marba siiba waa sii kolo, mar waa xalaa, mar wax maxali, kuley saas waa.
Maalintaa waxa aad faa'iidiin sidee dareentaa?
Maalintii aan waxa gata kuley maalinta haddaa hadda maanta waxa gata, waxaa la rabaa faa'iidada inuu lafaha inuu la kala saara la rabaa. Mar habadii aad gadid 2 bir ama wax lama gada, lafaha faa'iidada baa isla cunay. Kuley rafaad baa lagu nool yahay, ma hadda faa'iido weyn laga haystaan ma jirno nolol maalmeedka ma ogi.
Walaal, telefishinka RTN ku soo dhawow, adigoo marka hore magacaada ku bilaabayo. Maxay tahay caqabadaha kala kulantaan galabtii markaa halkan ay ku iibsatiin?
Niyow, horta magacaydu waxaa waa Cali Ibraahim. Markiini hor meeshaanayt aad iyo aad dhib baan u qabnaa. Niyo marba martiyagaasaa la tuura, mar gaanjoa baan fiijini. Niyo wallaahi bilaahi horta rafaad baan ku joognaa niyo meeshaan.
Xilliyada ololaha siyaasadda dadka musharaxiinta waxay dhahaan inay wax ka qabtaan oo ay dhahaan goonjooda idinka reebaan ayay sheegaan. Wax isbeddel ma aragteen tan iyo markay doorashada ay dhacdaan?
Wallaahi bilaahi horta maalintii fasis doorasho ay dhaceen kadib ninku wuxuu dhe haddaan hele saanwa saanwa dadkii gaanjoogi dadkii waxaana idinka qabana. Ilaa hadda waxaan aragnana ma laha. Fiijisiyo kufkiyo waxaan laan ku jirnaa rafaad, waa is ilaalis laan ku joognaa.
Marka maxaa laydin fiijiya?
Wallaahi bilaahi waxaa la leeyahay meeshaan yaa lagu gadanay, meeshaan ka baxa. Annagana meeshaan wax ku gadanayna, irsaaqad ka raadsanayna waa meeshaan ayta. Markii haddiibuu ninkii ballanta naga qaado, hadduu kursigiisa markuu helo oo ballanta nooga baxo, taas waa asigii ilaahigiis waa. Marka annagana waxaa asaga waa iska.
Kusoo dhawo telefishinka RTN, adigoo magacaada noogu bilaabay.
Ayaana liidhahaa aboowe.
Ayaan, maxaad halkan ku iibisaa?
Dharkaanaan ku iibiyaa, isku dayskii cambuuradii waxaasaa ku iibiyaa, barbaraaley ahay.
Maalinkii wax maad ka faa'iidaa?
Haa, waan ka faa'iidaa, inkastoo kaanjo iyo askar aan ka shaqaysan la'ahay.
Maalinka suuqxumo hadda waddanka waxaa la sheegaa Kenya in caqabado dhanka dhaqaalaha uu ka jiro, suuqxumo ay jirto. Hadda wax suuqxumo maad la kulantaa?
Intii hadda doorashada ilaa hadda kadib suuqu wuu iska xun yahay, laakiin waa iska cagajiideynaa.
Caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu weyn halkan kala kulantid xilliga ganacsiga maxaa?
Waxaa waaye dadka kaanjoog inay dadka dhibaan, canshuurta qaataan duhurkii ilaa iyo casarkii inay askar dadka dhibto, tear gas aan la kulanno, inna la kiciyo, in dharkaaga lagaa qaato oo maxaa la dhihi jiray, qaarkood la xiro, qaarkood dharkii laga qaato, qaarkood dharkoodii ayagaba laisla dabagediyo. Marka caqabadahaas badanaa kala kulannaa. Marka waa iska jeclaa.
Markay gaanjooda idin qabtaan, dharka laydinka qaatay, gawaarida laydin geliyey, maxay idinku suubiyaan? Xaggee idin geeyaan?
City Hall aana la geeyaa oo xarunta ugu weyn oo townka ku taalo. Marka koowaad gaariga lagu geliyo waxaa lagu geynayaa meeshanta olofka Pumwani, kadibna waxaa lagu geynayaa City Hall. City Hall marka lagu geyno waa maxkamadda. Koley maxkamadda adi unbaa isfuranaysid.
Haddii ay maxkamad lagu geynin, waxa oo lacag laaluushiya dadkay ka qaadanayaan maa jira?
Haa, laaluush markii oo ay nasan yihiin, fiican yihiin, 100 ay kaa qaadanayaan. Marka kale xag ku geeyaan 1000 shilin, 500 way kula gorgortamayaan.
Marka maalinkii 1000 shilin ma soo bisaa ilaa 2000? Haddii maalinta 1000 shilin laga gadid, kunkana lagaa qaatay, sidee dareentaa?
Xanuunaa dareemaya, waayo waxaa qoraxdaas la taaganahay oo barbarahaas dhiga waaye, waxaan ka raadiyena wax yar waaye. Marka maadaama ay saas dhaheen, ani caqabadeygana u sheegtay inaan waxba haysanin, intaa haysto marna way igu diidaan, marna way iga qaataan.
Ma ahan xarun ganacsi, balse hareeraha waddada Jam Street waxay ka mashquul badan tahay xarumaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, RTN TV, Jam Street, Islii.